37, Arfax Aamin Jeesow. 38, Cabdi Xuseen Dhuwow. 39, Cabdi Dhicisow Cadaaw. 40, Isaaq Madaw Samow.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo odayaasha beesha Caafi ayaa waxa ay kaga heshiiyeen qodobo u dan ah beesha, islamarkaana ay tahay in lagu dhaqmo. Shirkan oo lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyn ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan magaalada Beledweyn ay beesha Caafi ku toogatay wiil dhallinyaro ahaa, kaas oo maalin ka hor dil u geystay wiil kale oo ay dirir dhex martay. Beesha oo shirkani ku qabatay gudaha magaalada Beledweyn ayaa waxa ay soo saareen qodobo in lagu dhaqmo ay tahay waajib, waxaana ay odayaasha beesha Caafi isku raaceen in lagu dhaqmo shareecada Islaamka, islamarkaana ay waajib tahay in qofkii qof dila la dilo. Sidoo kale waxa ay beesha ku heshiiyeen in qof waliba oo ka mid ah beesha Caafi hadduu geysto fal dembiyeed loo fiiriyo waxa uu kitaabka Qur-aanka ka qabo falkaasi. Guddoomiyihii hore ee magaalada Beledweyn, Macalin Maxamed Cismaan Khilaafow, oo goobjoog ka ahaa kulankan ayaa waxa uu sheegay inay waajib tahay in lagu dhaqmo shareecada Islaamka, islamarkaana ay dadka ku kala badbaadayaan ku dhaqanka shareecada Islaamka. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaanahan ay beesha Caafi ku soo bateen isqaqabsi iyo xal u helidda dhibaatooyin soo laalaabtay. Halkan kala soco warar ku salaysan xaqiiqda.